Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa dadka dhalinyarada inaan tuso sirta kitaabka lagugu diidan yahay ay ku jirto maanta inaa ogaato. Kitaabkan waa mucjiso. Haddii scientifically dad scientificyaal oo muslimiin ah ay dhex geli lahaayeen, wax aysan dunida gaarin baanu gaari lahayn. Anigu research baan ku sameeyaa waxyaalaha aan ka taabteen hadda mucjisooyinkeeda idin soo raadinaysaan. Waxaan rabaa maanta inaan kitaabkan idiin sheego aad ka wadataan ee laguu diidan yahay. Adduunka cadaaladda waa isaga, wixii ka sokeeyo cadaalad heli maysid. Soomaaliya group baa ku haysanayo, kolba meel imaanayso corruption iyo daba wareegaas iyagana rabaan dadyoga Soomaaliya dowladda ku taageero. Qisiiraan kaaga sheekeynaa. Sacuudiga kitaabka ku dhaqmaa, shacabka kitaabka ku dhaqaa, laakiin boqortooyada waxay rabtaa iska samaysaa. Laakiin shacabka markii la gaaro dembi galaan, waxay leeyihiin niman shuuro ah, waa lasoo baaraa qofka, waa lasoo caddeeyaa, waa laga daba culamaa fadhida u madax bannaan. Laakiin ninka siyaasadda ay ku haystaan iyagaa dilo, waa see raban ba yeelaan boqortooyada afaaraheeda ninkii galo. Laakiin shacabka cadaalad buu haystaa, dukaamadaa iska furan. Marka crimeka dunida la xisaabayo 000.0 waayo Sacuudiga. Dalalka waaweyn ee adduunka ugu waaweyn maalin walba dililaa ka dhaco, crime baa ka dhaco every 24 hours. Okay, Iiraan shuuco ha ahaato, kuma dhahdan muslimiin kuma dhahayo shuuci somaa, kitaabka laakiin sheegtaa inay ku dhaqmaan. Ilaahay muxuu ka ilaalina mataqaanaa? Idi iyo Saadaam maxay ku kala hareen? Way isdagaaleen. Fiiriya Iraaq iyaga, Iraaqoo Sunni abad caalamkao dhan la jireen macala muslimiin. Soomaaliya ciidan u dirtay Iiraan, waa laga reen waayo. Dunida maalin walbaba shirqoola loo soo dhigayaa, Ilaahay baa ka saaro. Sababta waa kitaabkaa bis ay qaateen. Maalinka kitaabkaa dhigaan ma joogayaan, waa dudumayaan. Niman la yidhaahdo Brunei oo Indonesia diris la ah, caawa qisaa idinkaga sheekeynaya. Boqorka Xasan dalka ayaa xukumi jiray Ingiriis, shidaalka ayaa soo Ingiriis. Boqorka ayaa ka dhigay oo awoodda siiyey Ingiriis. Habeen buu la soo kacay, kitaabkaan isku maamuleynaa buu. Markaas dhahay yaa madaxa qabsan wadinka dhegeysu dhah ninkaasu kale laaya Soomaaliya. War dadka innaga shacabkayga rabaa amni inuu helo, aan barwaaqo geliyo, idinka wixiina daldasha aad daldali jirteen, khayraadkiina waa sidii, contracti waa sidii buu dhahay. Waayahay, miidiyaha u sheegin baa lagu yiri dadka muslimiinta ha tusin. Hayuhu dhah, lama buubuuniyo. Wallaahi bilaahi tullahi, nin saaxiibana oo maanta i dhegeysanayo yaa iska tegi jiray meesha ku raaxaysan jiray lacagaha banaanka. Qofka hadduu la saxiixita amniga meesha ay ka gaadhay dadkana mataqaanaa waa zero, sabool waaye, dabaqada saray wada yihiin dadkao dhan. Dhulkaas sida loo dhisay, barwaaqada taalla haddaa aragto waa raadinaysaa, ma aamini kartid biniaadam waxa ku jira ma garan. Shirkadaha waaweyn ee corporationada ah halkaasay ku shiraan, amniga u aadaan. Madaxda sirdoonada caalamiga oo dhan halkaasay ku shiraan. Lama oga, waa secret society qoladii lagu leeyahay ayay ka mid yihiin. Qof kastoo maamulo ah shirkado waaweyn ah halkaas way isku soo nastaan. Tusaale yar baan kaaga sheekeynaya. Chechnya markii Ruushka leeshiiso waxay tiri kitaabkaas ku dhaqayna waa yahay la yiri. Chechnya meesha la yiraahdo dukaamada hadda lama xiro. Waxa dhacay mataqaanaa? Wixii gaal ahaa ee billion dollar haystay ee Ruush ahay oo dhan Chechnya u guuray. Bangigii Chechnya ku shubteen, no ribo, nothing ayay ku shubteen. Chechnya maanta degan yihiin. Waxyaalaha lagula dagaalaya Ruushka ayay ka mid tahay. Kitaabkana waxaa loo camburinayaa waxa weeye ciddii qaadato aakhiriya adduunba way liibaanaysaa, shaki kuma jiro. Toddobi waxaan wataa, Ilaahay iiga sarreeya, 17 sano, 18 sanaan kitaabka garabka ku wadaa. Ilaahayba ayaan ballan la galay. Soomaaliya cadaalad lagama helayo. Labaan Ilaahay ballan la galay, tii qaranka Soomaaliyeed ee lii soo ballamiyey iska daa. Allah subxaanahu wa tacaala inay Soomaaliya noqoto meesha cadaaladda ugu sarreysa, kitaabkaasiita lagu maamulo, laguna ziiliyo wixii la dhihi jiray heebsoc ayaan Ilaahay ballan la galay. Ilaahay tiisna wuu ii rumaynayaa. Ama qabiil taageera ama wax kale taageera, wiilka mucjisadaa la yidhaahdaa. Alla wuu iga ana alla waan u taagayaa kitaabkiisii. 18 sano isla kitaabkaasaan wataa, waan hayaa, xataa ma akhristo.
Boorsada iigu jiraa, wallaahi billahi tallahi. Maxkamadda sare islaamiga rabaa inaan dhiso maalinka yowm alqiyaamaha Ilaahay loo hortago. Ilaahayow, waxaan dembi leeyahay iyo waxa muslimiinta Soomaaliya dembi ay leedahay iyo wixii baarlamaan iyo wixii dhalinyaro ee maanta ila ansixiyo DKM qaatay, magaca DKM iyo kacdoonka shacabka, maalinkaasaan yowm alqiyaamaha Ilaahay noogu naxariisanaya. Ilaahayow, kitaabka dadkii taagaanaha yaa ka fiican, yaa ka wanaagsan qabyaalistaha xunka ee aaminsan in maamulkiisa uu qabiil yahay madaxweyne ku noqon doono? War cid madaxweyne uma noqonaysid, qabiilkaada le u ahaane, dalkaana saan ma ahaanayo. Soomaaliya waxaa way ka tagtay. Soomaaliya cadaalad u baahanta. Ninka maanta ninka cadaaladdan diido, Soomaalima cadaaladsanaa sidii qabyaalad kitaabka alle ninka diido xagga u socdaa waa nin u jiran oo cuqdad qabo, wayna la dumaysaa, kanaa guulaysanayo. Waryaa, nabadda Soomaaliya ay noqoto, Ilaahayga Maxamed sameeyaan dhaadha 30 sano waxaa la dhihi lahaa zero crime, zero dil baa la dhihi lahaa. Fiiri, Ilaahay samada wuxuu kaaga keeni lahaa amni qofka Soomaaliga ah xitaa xayawaanka taabanaynin, libaax ka baqayn, waxaad ka baqaysa jiro. Allah baad u hogaansatay, kitaabkiisii qaadatay. Maxaa ku jiro caawa sarballaanka aan u soomanahay oon intaa u dhimanayna hal habeen leetaqaad? Maxaa lagu yiri? Waa habeenka dunida ugu amni badan buu Ilaahay ku yiri. Muxuu ku yiri? Wuxuu ku yiri shimbir xitaa ma qayli karto, dhido qabow macaan la keeno, cimilo macaan la keeno, cimilo ma khaldami karto, dufaan ma samayn karto, xayawaan ma qaylin karaan. Bal awooddaasaad diidan tahay inaad raacda ka war. Shutdown wax walba laga dhigay. Dowladda Maraykanka ka maqli jiray dowladda shutdown ka dhigayna, shutdown dunida laga dhigay no habeenka keliya. Waxaan malaa'ig ahayn oo socon karta ma jiraan. Xitaa dagaalka dadka waa yaryahay habeenkaas, naf ma goyn kartid dad qori kasta haysato. Ilaahaygaasayta amni annaga cid wax nagu falaysa ma jiraan. Yurubna ma rabaan, Maraykanna ma rabaan, Afrikana ma rabaan, Carabna ma rabaan. Alla unbaana ilaalsadoo rabo. Ilaahaygana ilaalsado eed aragteen ee naga qabto mar kasto Etoobiya soo gadaal xabal ka oo noo logdo oo ficilka. War Ilaahaygaasi maxaan aan xarigiisa u tirsan weyne, sanguleefna ugu sarrayn lahayn? Cadaaladda maxaa u diidan tahay? Ma isweydiisa? Iimaan baan kugu jirin, iimaanka Allah kuu soo celiyo. Laakiin mid baan kuu sheegay: shalay Xasan baa haystay, qabiilkiisaa taageerayay. Dara Daarood baa haystay, qabiilkiisaa tarisay. Beri waxaa haysan kara nin kale ama iyagaa soo laaban karayo. Waxaasi waktigii kaaga dhammaanin. Waxaa lagu diidan waxaa rabaa dowlad corruption ah, dowlad in shidaalkaada la dhuuqo, lagu soo qalbaxo. Ilaahayga macbuudkan ku dhaartay, dalka maanta shidaal aan jirin oon khayraad jirin. Fiiri, Ilahay in lagu duuleysta Ilahay adduunkan uma keenin qofka muslimka ah. Wuxuu u keenay shidaal buu siiyey, khayraad buu siiyey dal kastoo muslim ah. Fiiri, keliya waxay diideen kitaabka inay ku dhaqmaan. Uqubada haysata, isdabamareedka haysto, dadkan ay kor fadhiyaan boqorada, dadkan wax waa intaas. Soomaali baan rabnaa marka dunida in la yidhahdo Soomaali baa dunida xoreyso, bugaagta lagugu dhigto. Waxay keentay system la yirahdo Somalia will exist 500 years. Buuga halkan jiro kitaab system cusuban waxaan keenay dunida aysan noo diidi karin, oo ah in maxkamadii aan soo celinay kitaabka Ilaah oo halka axkaamta lagu wada xukuma, si wiilka Raas Kambooni, Raas Caseer, meel walba joogo, baabuurka wata iyo gabadha sheekhaasi iyo axkaamta ay ku kalsoon tahay. Siyaasaddiina waa madax banaynayo, buuggay ku jirtaayo. Ninka madaxweynaha waxaa laga saxiixayaa hal maalin hadduu ku darsado inuu xilka iska doodo, maalin labaad doorasho xataa ma qaban karo. Waxaa kasoo horjeesanaya military, boolice iyo wax war. Waxaan dejinay system aan 500 oo sano Soomaaliya ay duminin. Maxaa ku diidan tahay? Saa ay tahay, anigu 56 jir baan ahay. Kursi Ilaahayga Maxamed sameeye inaanan madax kaa rabin oo kursi kaa rabin. Ilaahayga Maxamed sameeye, haddaa intaa aa fuliso, waxaan diyaar u ah inaad surkii ka jarto si oday dambe ugu quus qaato. War wanaag ka wanaagsan lagu sheegi kara ma garanaysaa? Maxaa u taageeri lahayd adduunyada adoo taa taageerayo? Haddaa ku dhimato beri Xamar soo baxo oo taa taageerayo, Ilaahay baan ku dhartay, albaabada jannada lagu furayaa. Haddaad noolaatana awo taariikhda buwaagta carruurta lagugu dhigaya, sida SWL loogu dhigo ayaa loogu dhiga. Ninka Maxamed iyo Yuusuf iyo gabadhii Khatre la dhihi jiray waa kuwii kacdoonka shacabka kitaabka Allah sawir taariikhda askurka carruurta loogu dhigaya. Sayid Maxamed Cabdilla maal xisaab, Axmed Gurey maal hilmaamo? Maxaa loo hilmaami layaa?
Raggii geesiyiinta ahaa ee Southka ka dagaalamaya Talyaaniga dambe la hilmaamo? Adeer, laguma hilmaamayo. Dunidaad ku noolaanaysaa taariikhdaada, laakiin adoo taariikh darra ah, aakharasayga qabiil u dhintay, siyaasi xun u dhintay, u gaajaysan, u rafaadsan, dulnimadaa ku jirta, halaagnimadaa ku jirta, haddaad ku dhimato maxaad malaysaa? Waa khaalidiina fiiha jahannama. Qof Soomaaliya dilaya walaalkaa, laa ilaha illa rasuulullah. Nolosha inta maanta aan ku sheegay, Soomaalinima, cadaalad, sanaa shadiid, qabyaalad iyo kitaabka intaas haddaa qaato, maxaad u malaynay? Wallahi waa bil Ramadaan, wallahi waa bil Ramadaan. 24 hours soo socda Ilaahay meydkayga la qaadaa inaad dunida ugu sarreyn doonto, 6 biloodna qaran ku noqonayso. 6 bilood awooddaasaad haysataa iyo qadiyadaad haysataa, ma argixis xun baa ku hor istaagi karta? Siyaasiga waa cararaya, diyaaradahay ku gurmayaan tuugadii, xalana way kaa tegaysaa adiga iyo shacabkaada. Shacabkaada marka dhalinyaradaas isxoraysay ee dhiigga daadisay, 500,000 oo dhalinyaro ah baa halkaa ka bilaabaysa xil. Waxaanu sameynay systemka reer galbeedka sameeya, dadkoodan sharci inay siiyeen, cadaalad siiyeen, iyagana ay adduunka ku foofeen. Annagana dowladda waxaan dhisanaynaa shacabkeedii ka nabadgalo, aysan kusoo kala firin karinin. Waxaan guryaha duminaya saqajaankan iyo qurunkan iyo aysan ahayn, banaanka ka marto oo adduunka u furtato oo technologyada noo soo xadho, sida hubka loo sameeyo noo soo xadho, sida maaragtay caalamka waxyaalaha noo soo xadho oo ku gorgortanto ee annaga aan shaqo isku lahayn. Intaa haddaa qaadatane, ceelka shidaalka Ilaahayga Maxamed sameey aan ku dhaaranay ee Shilaabo yaalla adaa buruqsanayo oo aan lafna wataa waa kacday. Qadiyadda dhalinyarada Soomaaliyeed baan u baahanahay. Intaa bis ah maanta 1000 wiil, xataa 2000 uma baahni, wallahi billahi taala, oo calaamadaa soo qaadato oo dhahdo: "Allahuma najna najna, maanta laga bilaabo Allah ku toobad keenay, qabiil iguma ogid, yaa tahay Soomaali, yaa ka tahay Muslim, Ilaahu kitaabkaadaasan qaatay, wiilkan mucjisadan raacay iyo DKM baan raacay." Intaa bes waa 1000 wiilaa u baahanahay bis iyo 1000 gabdhood isku darkooda. Maalinkaasaan ku tusaya inay dunida isbedeshay. Maalinkaasaan ku tusaya Soomaaliya in lugaha loo leeleefo oo lagu soo kala xiro. Adiga baan baa lagu saaraya, adaa baan dadka saari doono. Adi adduunka dalkayga ma soo geli kartid lagu leeyahay. Adaan ku ballan qaadaya in dalkaada aad dhahdo qof ma soo geli karo. Waxaa la iska dhahayaa jasiiradaha la iska degan yahay isna noqonayn. 500,000 oo dhalinyaro ah oo maanta i dhegeysanayso ayaa noqonayso madaxweyne, ra-iisul wasaare, golo baarlamaan, ciidanka militariga Soomaaliya. Magaca Ilaah baan kugu dhaarnaya, waa bil Ramadaan 28 kana shanta Soomaaliyeed waa hagaa. Adoo intaa qaatay, ma Axmaar baa Etoobiya haysan kara, Jigjiga haysan karo? No. Ma Kenya haysan karayso Gaarisa? No. Game is over. Intaa bisa fahmi laada sida kitaabka ku jirto. Quwad weyn buu Ilaahay ku siinaya. Kitaabka haddaa qaatay, dee nuclear lagugu soo tuuro xitaa biyuu noqonaya. Magaca Ilaah baan kugu dhaartay, magaca Ilaah baan kugu dhaartay. Afkaan ka sheegaynaa islaamnimada. Annaga hub ma wadano, urur argixisa shaqo kuma lihin, sirdoonna shisheeye iyo nama wataan. Waxaana wado qadiyadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay ka cabsi iyo dalka iyo dadkeena iyo diinteenada. Qofka qaataa kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, Soomaalinima, cadaalad, sinaashiyadiid, 6 bilood haddaad qaran ku noqon weydo, 500,000 oo dhalinyaro ahna ay dalka Soomaaliya xukumi waayaan, afarta birjan lagu soo xirayo, 6 bilood iyo 8 biloodna ciidan 100,000 oo shantaa boqol ka mid ah oo afarta koona soo xiro oo daadood hadda arki weyda, 28 kana Soomaaliya state, Soomaaliya shanteeda ay midoobi weyda, aniga surkaa layga jaro. Adiga keliya dhalinyaro haddaa tahay, fucking hell, ka baxa waxaan dulliga ah. Odayaashan qaab kaa dilay waqtigaadii, cimrigaadii ku ciyaaray, kaa lacagaystay, lacagtaadii geynayay Nairobi iyo meesha iska waa. Markaad albaabadooda xiri lahayd, qalbigaada furi lahayd, gaajo dambe maalinkaasaa kugu dambeynaysa. Ilaahay baa Maxamed ku dhaartay, markaan hal sano gudaheed ceelkan ku bujinana, wiilka Soomaaliyeed isagaa iqaamada bixinayo, baasaboorkaada dunida ku maraysaa bilaa fiisa la-aan, sida kuwiidoo kale. Just intaa qadiyaddaa qaado. Qadiyad meelaan laga sameynay dowlad lagama samayn karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyninka amina awooda Soomaali cadaalad. Ilaahay adaa qulubta dalaacdo. Ilaahu dhalinyarada Soomaaliya qulubtooda waxaan kaa baryaya oo bil Ramadaan haddaan daacadnahay oo dhab naga tahay oo ballantaa kula galay ay dhab tahay, Ilaah waxaan kaa baryayaa inaad qulubtooda wadaniyada ku beerto oo ood ka saarto qabiilka, oo iyagoo britol alwaato loogadeennada oo le waxaan nahay kacdoonka shacab, kitaabka Allah, DKM yar iyo weyn baan Ilaahu kaa baryaya. Inta Ramadaankan weligay waad aqbali jirtay, waa bil Ramadaan. Ilaahayo, Ilaahu haddaan nahay dhaalimiin, kuwa lagoonaya, beenaalayaal ama ajaaniib ka dambeysa haddaan nahay, Allah yo Rab Raxmaan yo, ama argixisaan nahay, Ilaah ummadda naga qabo oo qulubtooda naga ilaali, insha Allahu biidnillahi kariim. Qof noocaas ku dhahayo xaggee laga helaa dunida? Walaalayaalo, walaalow, Oday waayeel baan ahay. Keliya waxaan rabaa dhalinyaro xukun haysata inaan indhahiga saaro intaan dhimanin oo gacantooda ku ciilbaxay, aabbahood iyo hooyadood ay ku faanaan, gacantooda ku ciilbaxay wixii 50 sano gaaray anoo kalan surka ka jaray. Odayaasha Soomaaliyeedna taariikh iyo cashar u dhigay iyo siyaasiyiinta dulliga iyo qabiilka. Ilahayna waxba lama dhanno, caza wajal ah. Asalaamu calaykum.